12-ku waxay yihiin 12-ka oday reer, lixdii reer ee Ciise mid iyo labaa loo qaatay. Iminka ceeleeyahoo kale waa Muuse iyo Mamaasan weji, waa Muuse iyo Mamaasan. Hooronuhu waxaa weji, Walaadoonku waa Yuusuf iyo Iidle, Qolluhu waa Maadliya Saaciid, Wardiiqu waa Rumawaaq iyo Waqtishiile, Hooroonuhu waa Geel Walaal iyo Habar Walaal, Uurweynaha u dambeeyana waxaa weji Fiqi iyo Cabdalle. Uma jeeda inaan magacda xafidiin asalaabada portos reasonkan usoo gal, reasonkan nigu macna waxa weji magaca numberka niga batee 12, 12, 12-ka waxaa weji waa lixdii odayada Ciise. Lixdii odaybaa laba labay u kala kacaan, laba labaa loo gurbeeyey, laba labadii bay 12 ka soo baxeen. 12-kaas waa 12-ka oday ee la talisa ugaaska, la talisa ugaaskana suuban, 12-ka oday ee la talisa. Cela veut dire waxa weji wax kasta oo dhaca, nin kastoo Ciisoo cabta, qof baa meesha ugu jira. Waa wax iska cad weji, qof baa ugu jira oo waa ninkuna 12-ku waa kuwa. Haddaba 44-ku halkee ka soo baxan weji? 44-ku maxay yihiin? Hadda 12-kan oday ee ugaaska la taliya magaalada Dirribay joogaan, ugaaskay la joogaan, 24/24 bay la joogaan. Affaire courante-ka Ciisaha waxay dooniba ha noqotee aanan wax weynahayn iyo kaa reegleeyuu jooga. Sadeed kuwaas waxay joogaan magaalada Dirabe, guriga ugaaska dhex joogaan inta badan, halkaabay kula taliyaan ugaaska, ay u sheegaan ama kala taliyaan wixii affaire courante. Marka 12-ku waa kuwa Diraba jooga. Haddaba 44-kuna maxay yihiin weji? 44-ku waa sorte d'assemblée weji, waa assembléegii ama sénatgii waxay u taqaantiin. Hadday 12-ku yihiin wasiiradii yihiin, présidentgina ku tilmaamno ugaaska, inkastuu président oday dhamaqeed, oday dhaqan yahay, ugaaskeenii suubanaa yahay, in uu hadda 12-kaas waa 12-kii wasiirada odhan karnaa. 44-kuna waa 44-ka gandaha, waa sénatga ama kuwa assembléega. Marka 44-kan haddaba halkay joogaan weji? 44-kan waxay ku kala daadsan yihiin inta degme uu Ciise leeyuhu dego saddexda dalba, waa Soomaaliya, waa Etoobiya iyo waa Jabuuti. Waa la raison pour laquelle kolka dadkan loo yeedhayo waa affaire adag oo culus oo weyn unbaa loogu yeedhaa, ee markasi ma fadhiisan se 12-kan guriga ma joogaan. Kuwa markii arrin weyn dhacdo waxay ku qaadataa kolkol in odayo looga yeedho galbeedka shisho, 3-4 cisho qaata soo yimaadiin. Cela veut dire dadkani ogaansadan 44-kan sage ee gande la yidhaahdo maxaa lagu doortaa? Haddana 44-ka, 44-ka waxaa lagu doortaa nin kastoo 44-ka kamida, nin kastoo kamid a, oday kastoo kamid a, domaineka xeerka ayuu expertise qayb ku leeyahay. Xeerka Ciisaha oo dhowr qodob ka sooban ayuu nin kastiba domainkaasu expertise ku yahay. Waa nin nagu celiya haddana 44-ku magaalo Dareer ma degano, 44-ku meel ugaasku joogo 24 lama joogaan. 44-ka waxaa lagu baahdaa markay arrintu ay qirqiir tahay, arrin weyn oo laga hadlayo. Intaa inaa isla fahamtiin baa rabaa. Waa waxaan nili kolka 12-ka iyo 44-ka fahmi. 44-ka haddana maxaa lagu doontaa? Critèreka lagu doonto maxay tahay? Critère lagu doonto waxay tahay inuu 44-kaasi odaygu inuu expert domaine yaqaano, waa number un. Odayga halkaa la dooranayo 44-ka oday waa inuu noqdo oday aan baahan oo xoolo haysta. Odaygaa la dooranayo inuu ka dhasho maaha dumaal, islaan dumaal ay dhasha maaha. Waxyaalo badan baa jiro laygu aqoonyo la garanayo. Kolkaa critère badan baa lagu doontaa. Kolkaa 44-ku may jiraan imika? Dee way jiraan. Haddaba dad baan imika arkay, waxaan jeclay videodoodii hore ku noqdaan. Dad baa maanta dafirayo 12-kana ma jiraan, 44-kana ma jiraan. War way jiraan, laakiin waan dhaliili karnaa. Way jiraan, laakiin khaladay samaynayaan, way dhici kartaa, waan qaban karnaa, waan samayn karnaa. Waa nida 44-ku iyo 12-ku inay baahdaan maaha, laakiin maanta annaku waxaan ka fashilnana jirto, dadkan umaan samayn xoolay ku noolaadaan, Ciise uma samayn. Kolkaa qof kastoo gacanta u fiiqoo soo oo naasnuujiyo ama wax siiyaba, dee kulle influence buu ku yeelanaya. Annakiiba hawsheenii galnay antaanka Ciise inaan dadkan baahida ka tirnaba ahayd oon dadkan wax u sameyno, hadday 44-ka tahay iyo hadday 12-ka tahay iyo hadday ugaaskii la suuban tahay, intaba wax waba sameyn, waan iska eedeynaynaa. Laakiin ma jiraan kuwa loo waxaan leba khaldaansantihiin. Ajladiina dambe haddaad ku noqotiin oo la eego, waxaa lagu hayaa ajladii. Waxaan ka maqli jirnay ininkoola waxaan la hadalnay 44-kii gantay, dad kamid aan la hadalnay, 12-kii odayaan telefoon kula hadalnay, ugaaskii baan la hadalnay. De kolka iminka maxaa keenay? Ma jiro. Iminka waxaa jirta xurguf baa jirta, problem baa jira. Kolka waxaan rabaa inaan ummadeena, ummadda dhalinta yar aan u macneeyo oon intii karaankaya. Kolley anigoo og baana dad badan baa iga yaqaana waxaan oon jeclaya kuna inay saxaan ama iniguna inay macneeyaan. Wixii ummadii dhalinta yar baan u macnaynaa se wuxuu jiraa. Ummadda yar baan leenahay rajo beelina, wax xeerka Ciisaha iyo institutionka Ciisaha baabi'inaya ma jiro. Waxa wax dhiiga ku jira, waa wax madaxeena ku jira. Odayaa xafidsan xeerarkii oo dhan xafidsan, waxaan ka walwalna ma jirto. Laakiin in runta laisku sheego way fiican tahay, in la dhaliilo ugaaska way fiican tahay, in gandaha la dhaliilo way fiican tahay, in 12-ka la dhaliilo way fiican tahay. Intaasaan kule. Laakiin haddana waxaan rabaa hadda bal inaan nuxurka iyo essentielka wixii aan usoo galay kolkaan 12-kii aan isku dayay de intii karaankii. Waxaan malay ummaddu dhalinteed way fahmeen, inta yar ee 30 wixii keen way fahmeen. 12-ku waa kuwa ugaaska la jooga 24 hours, waa kuwa la taliya, waa kuwa affaire courantga ka shaqeeya ee ugaaska kala taliya. Inkastoo ugaaskeenu ugaas yaroo da'yar yahay, haddana maanta mas-uuliyaddii uu qaaday, isaga wuxuu qabanaya xeerkan sheegaya. 12-ka way garab joogaan oo way koriyaan oo waxbay baraan. Oo affaire courantga, affaire courant maxay tahay? Waa arrinta maalin kastiba joogtay Ciise soo food saari karaysay kala hadlayaan. Kuwana maxay yihiin? Kuwan waxay kula daadsan yihiin saddexda dal ee Ciisuhu joogo, Ciisuhu dego, hadday Soomaaliya noqoto, Somaliland meesha la yidhaahdo, hadday noqoto Jabuuti iyo hadday Etoobiya noqoto ayay joogaan. Kuwan waa kuwo expert, nin kastaba wuxuu expert ku yahay xeerka Ciisaha qayb ka mid ah. See loo soo doortaa iyaguna? Dee kolkaa xeer baa lagu soo doontaa. Maxay ka 14-ku maxay ka kooban yihiin? 14-ku waxay ka kooban yihiin lixda aqalee Ciise nii sheegay ayuu mid kastiba leeyahay toddoba. Dee kolkaa waxaa leedahay waa 42. Kolkaa labaa saayid, labada saayidka waxaa weji waxaa lagu daray reerkan ka dhashay oo Ceelaha la yidhahdo, curadka la yidhaahdo, iyo reerka Wardiiq ee ugaaska. Iyo ku sideed sideed bay leeyihiin. Kuwa kale ee kuwa afarta sideed, afarta kalena waxay leeyihiin toddoba toddoba. C'est pour ça totalku imana 44. C'est-à-dire shaksi kastoo Ciisoo cabanayaba qof baa ugu jira halkan, shaksi kastoo Ciise cabanaya. Kolkaas dadkan hawsheeda may gutaan oo si fiican ma gutaan. Dee waa bini aadan, way khaldami karaan, waan qaban lahayn. Laakiin hawshii ugu horreysay annagu aan qaban lahayn samayn lahayn waxa weeye inaan dadkan baahi tirna bay ahayd, inaan baahi tirno. Kolkaa habkan hoostana waxbaan nagu qoray oo hoosta u qoray, taana waan ka hadli doonaayo. Waa reerka maanta suldaanka samaystay, halkay kaga yaaleen Ciisa ayaan ku tusayn, ayaan eegaynaa insha Allah. Bal intaasaan tableauga aan kusoo gabagabeynayaa. Marka iminka buuqan iyo qayladan iyo, maxaanku idhahdaa, Facebookyada livekee fara badan ee laga hadlaya ee lagu kala jabay, in wixii sababay horta waan isweydiin: maxaa sababanidha? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay inuu ganduhu fadhiisto guriga ugaaska? Anigoo kula nacam, ganduhu waa 44-ka oday ku kala baasan saddexda dale. Arrin weyn maahayna, arrin kale u maadiine. Arrintaa weyna u yimaadeenta maxay tahay? Marka waxaad baraha bulshada ka aragtay kolley dhowr cajaladood iyo audio oo dadkii duubay ay munaafiqnimo ku jirto. Waxaan taa ule wax kale maahay, waxa weji waxa wanaagsanaan lahayd wax la duubay inuu wax complet ahaado, oon ka dharagsanaano, oon dhegeysano, waayo dadkay qosaysaan tahay. Ilaahay baa naga dhaliyay dhiigga Ciisa. Inaan wax ogaano waan jecel lahay, in aan ka faalloono waan jecel lahay, inaan wax ka dhiibano waan jecel lahay. Laakiin waad aragteen, cajalad baa la soo geliyey gandihii oo fadhiya oo halkaa ku, maxaan ku dhahdaa, kaga hadlaya, maxaan ku dhahdaa, allahuma salli ala Maxamed, kaga hadlaya in dhib la geystay, in duulimaad lagu yahay ugaaska, in duulimaad lagu yahay gandaha, in duulimaad lagu yahay institutionka Ciisaha. In cajaladii la keenayna waxa laba qodob bay waxay laga hadlayay. Haddaan haysano dee waa inaan wixii galno. Laba qodob bay ahayd waxa laga hadlayay. Qodob waxay ahayd Aadan Allaale, ninkaa rugcadaaga ee siyaasiga aankan kasoo salaamayo, ninkaa walaalkii Alamuud, waxyaalo badan oo wanaaga sameeyey, inkastoon 100% siyaasadiisa aanan ku taageersan, dad ku taageersana jirin, laakiin waxyaalo badan oo wanaagsan sameeyey, ka dhawaajiyey, ka hadlay, waa Aadan Alaale. Halkaa odayadu meesha fadhiyey waa gandi baan leeyahay ilaa inta wax kala imanayaan. Maaha inaan dafiro ma jiro, waayo 10 sano maalintii ugaaska la doontay waxaa ka sokaysa 11 sana ka sokaysa. 2010-kii bay ahayd. 2010-kii ilaa maanta waa 11 ans. Waxaa ka sokaysa 11 ans ka sokaysa weli maanta maahine.
Maraan idhaahno ugaasku maxay, ugaasku ugaas maahi iyo 12-ka oday la taliyo, oday laba jir dad jira maahiyo 44-ka gedaha dad jira maahan idhaahno, waa markii ugu horreysay. Dhaliintuna waa wax jiri kara. Anu problème arkay inuu qofku dhaliyo waan jeclahay, in laga hadlo, runta laisku sheego waan jeclahay. Marka taa dhibaato, wax dhibaatoon uga arkayo ma jirto. Kolkaa waxaan haynaa laba odayadii aanu ganda aan nidhi ee saddexda dal jooga ee barhkood ka qaatayna 3-4 cisho baabuur lagu soo qaado la keeno oo guriga ugaaska lagu hayo 2 cisho si go'aano loo qaato. Waayo dhib weyn baa dhacdaa leen, dhibta weyn dhacdeed. Kolkaa maxay tahay? Maxaa miiska yaalla? Maxaa dhibta keenay? Muxuu ka bilaabmay wax kastiba? Hadda wax kastiba wuxuu ka bilaabmay ninkaa walaalkii Aadan Allaale la yidhaahdo ee siyaasiga rugcadaaga, nin aqoonyaan wax garanay weji, waa ninaan garan, waa nin wax soo bartay oo dalka Faransiiska wax kusoo bartay. Ninka Aadan Allaala bay cajilad qabtay oo kaga hadlayay wax jira, dhib iyo kas reerkooga hoose soo gaadhay. Maxay tahay dal waxaa soo gaadhay? Waxay tahay afkiisa wuxuu ku yidhi, waa nin ii sheegay, 12-ka aqal reer kasti labuu leeyahay. Marka reerkuu ka dhashay Walaaldoon laba oday buu leeyahay. Laba oday baa u gar fadhiista ugaaska oo arrimaha maalin affaire courantga u xaliso ka joogta. Labadii oday, oday kamida ayaa sariirta yaallo xanuunsan, oon halkan maantana leeyahay Allaha caafiyo, Allaha caafiyo odayga adeerkeena, Allaha caafiyo. Labadii oday buu oday xanuunsan yahay oo sariirta joogaa, oo shirkii maalin kastiba dhacayay ama weygii afar jeer dhacayay, guriga ugaaska dhacayay, ee arrimaha Ciisaha lagaga faalloonayay, ee ugaaska la dilay, ayuu odayga in badan ka maqan yahay oo uu xanuunsan yahay. Allah caafiyaan leh. Duumaa xanuunsan yahay, waxay ku talagaleen Aadan Allaale iyo nin kaloon jeclay magaca inaad xafidiin ood u fiirsatiin, oo islana aad iyo aad aan u jeclahay yahay, nin aad iyo aad u rugcadaa siyaaseed, nin wax bartay, intellectuel ah, rugcadaa siyaasada, oo xitaa mas-uuliyad waaweyn Jabuuti ka soo hayay, directeur ahaa, oo markii dambe Etoobiya u guuray. Etoobiya markuu guurana mas-uuliyado badan ka hayay. Ninkaa waxaa dhaha Boo Xuseen baa, Boo Xuseen Laxdi baa dhaha. Ninkaana magaca iyo xafida meeshuu wax ka soo galo sheekadu iyo se wuxu jiraan baan ii sheegay. Haddaba Boo Xuseen ayaa iyo laba nin oo kale oo ninuu dhintaa mara, Ilaah u naxariisto, ayaa Aadan Allaale u imid, oo Aadan bay ka yidhaha: "Warde waa kan odaygii Muuse ee labadii oday ee noo jooga 12-ka aqal ayaa xanuunsan, in badanba xanuunsan, howlihii uu qaban lahaa iyo ugaasku garab joogi lahaa ma jiriye, waa kaa Itaaliya xanuun baa seexiye, dee waa inaan oday kale aan ku bedilano," bay yidhahdeen. Waxaa sidaa yidhi waa Buux iyo laba nin oo kale la socday soo Aadan Alla oo isagay u yimaadeen ay ka dheen raac. Isagu wuxuu haddana leeyahay: "Anigu waan waxaan waxa iga daayaan ka yidhi, waan iga daayaan ka yidhi." May, waa laygu ansiistay oo laygu qasbay buuroo layidhi: "War adigu curadkiibaa tahay Walaaldoonka." Kolka intiina Jabuuti joogta ma Walaaldoon malaha shikaga jirta, waa Ciisaha oday lixda ayay aqal ka mid yihiin. Waxa uu Walaaldoona haddii aan haddana nii sheeg kulley barbaisonsiyan u gartaa Walaaldoon qofa. Dee Cali Xasan Bahdoon, ninka wasiirka, ayaa Walaaldoon, reerka Walaaldoon kasoo jeeda. Gabadha yaree, gabadha walaasheene Faaduma meerkana Walaaldoon bay kasoo jeedaa. Basaan igu tilmaamood u aragtiin, bal dad baa odhan kura de maan garanaya qof Walaaldoona waa kuwa. Marka halkaa socotay Aadan Alaalay convaincreeyeen, Aadan Alaale baa raacay iyo Buux iyo nin kale oo dhintay wala iyo nin kale, mala afar bay ahaayeen. Kolka Aadan Alaale fikradda muu lahayn loo tagay ugaaskii la odhanayo odaygan iska xanuunsan lagu bedel muu lahayn, Buuxiyo ragga kalaa lahaa. Kolka Aadan Alaale wuxuu leeyahay: "Waxaan tagnay ugaaskii baan u tagnay," buu yiri. "Ugaaskii markaan u tagnaan u sheegno, waa ka odayga caynkaasi, 12-ka aqal, 12-kii oday, oday baa xanuunsan, oday qudhaatoon baa yimaada, odaygan hadduu kolba hadee uu xanuun riday, waxaan rabnaa inaad maxaa ahayd noo bedesho." Odaygii ugaaskii wuxuu aabaheen ugaaskii Mustafa wuu xanaaqo, wuu naga diido, "Qofkaan bedilayo anigaa keenay," buu yiri. Taas waa arrin, waa ta arrinta loo fadhiyo. Arrintaas baali weyn baa oo 44-ka oday loo yeedho oo laga soo guro Somaliland, Iyo Etoobiya meelaha meelo ka dhaadheer iyo Jabuuti laga soo qaado oo loo fadhiisto oo laga dhigay arrin weyn weyn weyn, mise arrinta waa la xallin kari lahaa, si dhib yar baa lagu xallin lahaa? Taas baan macnaynayaa. Arrinta kale, arrinta waa arrinta aadaan lalay. Arrintana garab socota waa arrinta reer Ciisaha kamida oo halkan taablooga nagu tusayey, oo jufo hoose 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 kamida oo la yidhaahdo Macallin Yari la yidhaahdo, oo intooda badan qolooyin yar yar yahay, oo qolada quraatee badan ay tahay reer Ashkar qolo la yidhaahdo. Magacaana xafida, qoladan xafida, bas waxaan uga jeedaa niisoo macnayn doonaa. Ayaa isku tagoo suldaan samaystay. Ma iminkay samaysteen? Maymay samaysay iminka? Waa 6 bilood horteed. Maxaa keenay dee wax 6 bilood dhacay in maanta la soo celiyo? Maxaa keenay wax arrinta caynkaasi suldaanka si kale loo dhameyn lahaa isna keenay in laga dhigo affaire urgent iyo affaire important oo 44kii oday laisku keeno halkan? Waxa la waxyaalo badan baa jira, waxyaalo badan baa madmadu ku jira, waxyaalo badan ayaa madmadu ku jira. Kolkaa inta tolkaya ee da-yar ee moodeysa, ama rag iyo haween ee moodeysa inuu Ciisaha iyo institutionka Ciisaha iyo xeerka Ciisaha inuu baaba'ayo, waxbaa ka welwelin. Wax baaba'ayaa iska yar. Waxaan wax soo jiraa soo jiraanoo in badan dhowr boqoloo sano soo jiray. Taa welwel maaha. Waxaan anigu welwel ka baqayaa arrintu hadday se maanta socoto inuu Ciise isku siibto uu gacan iskula tago, sidii dadkii walaalaheen Hawiyaha berigii dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay isku baaba'een. Taas ayuu khatar ku jiraa. Allana waxaan uga baryaa intiina meesha joogta inay la ducaysiin oon Allaha Raxmaanka aan barino inuu Ciisa qalbigooga burco isku mariyo, inuu dagaal iyo dhib ka dheereeyo, inuu ka dhigo Ilaahay kuwii isfahma ee danahooga ka sheekaysta. Dhib badan bay leeyihiin, cadow badan bay leeyihiin. Cajalado badan oo qabtay waan kaga hadlay cadowyada, dad badanna way daba qaateen. Imika ka hadlay kan waxaan ka hadlay août, le 27 août baan ka hadlay. Shanta muxuu ahaa group uu cadowga Ciise la leeyahay. Kama hadli karayna, cajalada kuu soo celin kara, cajaladaan ku macnada daawan kartiin. Cajalada Facebook markaas kii le 27 août ku qora, waad arkaysan cajalada 27 août. Shanta waan soo sheego. Number one waa Ismaaciil Cumar iyo xulufadiisa baa, waanan macneeyey wuxuu ku yahay. Number deux waa federaalka baan, dowladda federaalka Etoobiya waxay Ciise cadow ugu tahayna waan sheegay, waanan macneeyey avec preuve. Numéro trois waa siyaasiga Ciise ee Etoobiya joogay. Numéro quatre waxaa yidhi waa dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo qawda maqashi waxbaa u sameyna cadowga inuu yahay. Numéro cinq waa gandaha iyo Ciisaha baa yidhi, waana macnay waxay ku yihiin. Taa waa tiyaan ku sheegay cadowga Ciisaha. Marka tiinaan usoo noqon laho, waa inaan eegnada maanta buuqan badan ee jira, qaylada badan ee jirta, dadkan kala jajabay, dad xitaa ugaaska aflagadaa u geysanay, ugaaska aflagaada male, waxyaalaha iyo gandaha saa kale, ganduhu wuu jiraa ma jira kale. Dee maanta ganda ma jira ma odhan karayno. 11 sano ugaaskan taliyaa, Ugaas Mustafe, 11kaas sanaba de ganda wuu jiray, 12ka odana wuu jiray. Ma dhaliili karayna? Haa, waan dhaliili karayna, ya pas problème. Waa bini aadan, khaladay galaan, anaguna khaladaan galno. Wixii aan samayn lahayn maan samayn inaan lacag ku gargaarno oon dadkaa baahi tirno. Way khaldami karaano, waan u sheegi karnaa khaladkooga, laakiin ma jiraan iraan maa. Waxay taa u dhici karaan waxa weeye, ugaaska hadduu yahay président, aan assume garayno, bale matalahaan qaadano. Maad aragteen dowlad président leh oonan wasiiro iyo assemblée lahayn? Ma dhici karayso. Haddana ma aragteen dowlad assemblée iyo wasiir leh oo madaxweyne lahayn? Ma jirto. Kolkaas saddexdan qodob een soo sheegay, saddexdan urur, saddexdan guddiba waa wax isku xidhan: ugaaska, 12ka oday ee la talisa ee la joogta aqalka iyo 44ka gaduuba. Waa dad la taliya oo dad isku xidhan weji, mid la-aan mid ma noqon karo. Kolkaa iminka inta le ganda ma jiro iyo lama dooran iyo waxaan imika wax jadiid iyo odayaa dariiqa laga soo qabtiyo, de waxaan waxa no sense weji, waa no sense. 11kaas sanaba ininka afkiina kalaha gandaa la hadalnay, odaydii baan la hadalnay, linkaa nii soo gelinaynaa. Iminka hadday wax jiraan waa dhibaato.
Kolka arrinta sheekada keentay waa nin ii sheegay, qaybna waa Aadan Lalaale oo dembi la saaray oo la yidhi ugaaskii ku xadgudbay iyo gandihii ku xadgudbay. Qaybta kalena waa reerka Ciise ee jufada hoose ah, saan taabloogu nagu tusa waa hoose. Haddaad ku weynaa maa leenkii labaad, maa leenkii, waa leenka afaraad iyo leenka shanaad, waa jufo hoose. Waxa iyagu suldaan ay samaysteen 6 bilood, labadiibaa la keeno, case laga dhigay oo ummadda laga dhaadhicinayaa in reerkii Ciisaha iyo ugaaskii iyo gandihii duulimaad lagu yahay. Kolkaa bal haddaba ha macnayno labadu horta maaha runta haddii la sheego, labada caseba laba case oo la sameeyo oo gandaha inta loo tago laga soo guro in saddexda dal ku kala daadsan yihiin oo halkaa laba cisho lagu hayo oo haddana dib loo celiyo, wax looga baahnaa ma jirin. Waayo caseka waa case fulubba, wax looga baahna inay ganta fadhiisato maba ahaynba. Laakiin waxyaala jeedaa laga leeyahay oo dadka ujeedo kalena waa sheegaya. Arrinta ugu horeysa Aadan Ala lagu haysta, Aadan Ala horta isna ninka walaalkii saaxiibka waxaan leeyahay piège buu galay, piège buu galay, piège kuu galo, piègeka la doonayo isaga iyo Buux anim amandayn doona halkay ka imanayso godobtu. Ninka geesiga ee rugcadaaga siyaasad ee mutacalinkii Buux Xuseen Laxdi la yidhaahdo ayaa magacooga lagu dilayey, waayo waa dadkay quraatee ku hadhay maanta Etoobiya ee siyaasiye danta Ciise ka hadla, waa kuwa siyaasiya quraatee danta Ciisaha ka hadla weji ayaa haddaba kolkaa dilaya. Wa-ayo dadkan aan qarsoon ee deeriya liirido ku jiray ee Fuwaadi, maxaan ku dhaha, Buux Xuseen Laxdil iyo Aadan Lalaale weerar ku ah? Waayo ma raba Aadan maalin in badan buu hadlay, in badan buu wax dhawaajiyey, in badan buu sheegay, in badan dhaliilo sheegay. Waayo kolkaa waa nii macnayn doonaa. Aadan Lalaale haddana dhaliil uu piège buu galo. Waxa weeye mar alla marka uu leeyahay habeennimada loo iman laleeyahay, war bal baa jiray, kaalay beri toole laleeyahay, inuu balkaasi ka hubsada bay ahayd. Waayo wixii waxaa sababay waa odaygan xanuunsan ee adeerkeene walaaldoonka, labadii oday walaaldoon mid ka mid ah in la bedilo ay mid u qahaysteen bay ahayd. Kolkaa isagoo fikraddaa muu lahayn, Buuxiyo rag kalaa lahaa inuu raggaa Buuxiyo la tashado, yidhaahdo war ma tagnaa. Weliba wuxuu afkiisa ka leeyahay raggii kale waxay iga yidhaahdeen buu ha tegin, laakiin wuu tagay. Marka waa piège inuu Buux, odayga Buux baa ka da'weyn, ka rug caddaaya, inkastoo isma rug caddaa yahay, isagaana fikraddan keenay inuu tago baa ahayd. Laakiin kolka ha tegin inuu tago maya, laakiin piège buu galay. Waxaa rabay inuu halkaa tago oo calool xaad baa la yidhi, wuxuu doonay inuu hadlo oo ummadda kale dibadda joogta la tuso inuu Aadan Alaale wixiisuu yahay wax nacam, wax personnel isagiiyo ugaaska personnel tahay. Oo hadday goorad waxaa sheegtay dhowr qodob waaweyn buu sheegay oo ugaasku samayn waaye ay isku diideen. Marka intaasaa lagu tusayay in uu siduu la hadlayay, inkastoo aanu jeclaade wuxuu sheegayay dhaliil ay tahay dadku ogaadaan tahay oo xaqa, haddana habkuu sheegayay baa hab protocolaire ahayn, hab protocolaire. Anigu waxaan ka jeclanaysa inuu korkuu isku adreysan ugaaska la aabbahay ugaaska, aabba ugaas, wax sharaf baa ku jirta, respect baa ku jira. Anu Mustafaha yar en adeeraya abti u ahay islaan gabadha ka dhashay dee kama hadlaya, waxaa kale ugaaskan kale ugaas inuu waxoogaa sharaf ku dara bay ahayd, inuu hadallada ka dabciye bay ahayd. Wuxuu runa sheegay ha sheego, anu taa waan ku raacsanahay, aan kule 100% aad baan ugu taageersanahay in daloolaha uu sheego waa xaq, laakiin habkuu isku adreysaynayay ayaa yara ahayn un protocolaire. Taa uu ku khaldamay, piègena uu galay. Marka halkan kale waxaa fajaca waxa weeye, aniga ma aha, ummadoo dhan waxay ku celceliyaan ay kumayaal kumaal Ciisaha ay yidhaahdeen ugaaska iyo gandaha dowladda Jabuuta jaad nambara siisoo lacag siisa. Waa wax dhici kara, waayo ilaa iminka wax beenayna may joogin. Qof kasti baa yidhi, kumayaal baa yidhi, kow iyo laba maaha iyo pas de fumée sans feu. Way jirtaa godobtaan annaka ale baske annaka wax siin weynaa. Okay, Laakiin waxaa la yaab noqotay markii laga hadlayay suldaanka reerka yar ee jufada hoose ee reer Yoonis Muuse xukunka ka mid a ee macalinka macalin yara la yidhaahdo, waxaa la yidhi Maxamed Jaamac ayaa lacag u dhiibay Maxamed Aadan Dugsiye. Maxamed Aadan Dugsiye wuxuu ka soo jeedaa reerkan suldaanka samaysta, waa reerka u weyn, waana reerka u dhaatay daanu arkayo. Waxaan kale waa jaabajaaba la guran, waa dad qoloyin yar yar oonan badnayn, reer Jilaal iyo reer maxay oon afar shan qof dad aan badnayn, laakiin uma malay inay ku jiraan. Reerka meesha wax wada ee wax samaynaya waa reer Ashkar, waa reer aada respect oo Turkiya Ciisoon jeclahay, waa rag Ciise meel meel fiican ka yaalla Ciisaha weji. Laakiin reerkaasuu Maxameda ka dhashay. Waxaana laga dhaadhicinaya Maxamed Jaamac baa usoo dhiibay lacagoo yiri suldaan samaysta. Markay ugaaska tahay iyo gandaan xadi, Ismaaciil Cumar baa lacag siiya ugaas gandaa. Haddaba aqligiina shaqaysi, waxaa isweydiinayaa gaas lagoolahan Maxamed Jaamac ee gaar bulkeenka haysta, inkastoon ogahay doono cajalad ka sameeyuu in 3 bilood in ku dhow Sebtembar ilaa maanta uu raadaar ku jirin oo meelu jooga la garanayo. Waan xasuun garaynaaba anidhaana wuu joogaaba wixii aan sheegay waxba kama jiraan. Kolkuu lacag u geynaya Maxamed Aadan Dugsiyo ka leeyahay soo samaystaan suldaanka, maxaa dan ugu jira isaga? Isaga wuxuu kasoo dhashay, wuxuu ka dhashay reerka Eleye ee Mamaasan buu ka dhashay oo Bafur labaad. Reerkan u geena waa reer Eeleye laisku yahay, laakiin waa wiil Muuse Yoonis Muuse yahay. Kale lantere uu lacagta u geenayu leeyay suldaan samaysta. Waxaan haddana isweydiinaya waxaa weji Maxamed Jaamac Ducaale, gaas dhagoolaha koleel gaar bikeenka ee jaahilka ilitreega, dalkan uu madax ka yahay oo magiciyi republigan uu madax ka yahay, uu qaraar keligiis ka qaadanayo, uu halkaa ka tallaabayo, uu u geynayo, uu leeyahy waxaa samee, waa jamhuuriyadee? Baske Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil baa haystoon ognahay. Kali halkuu ka yahay baan isweydiinayaa. De waa taan idin leeyahayna, wuxuu Ismaaciil iyo reerkiisa, qoyskiisa iyo inta u dhow ay ogoleyn uu qof quraata samayn kara ma jirto. Haddii ay dhacday inuu lacag u geeyay, waa wuxuu Ismaaciil ogolyahay. Marka ila fahma, marna waxaa le Ismaaciil baa lacag siiya ugaaskiiyo gandaha, marna waxaa leeyahay Maxamed Jaamac baa u geeyey Maxamed Dugsiyo, yidhi reerkaasi reer macalin yare, macalin yaraha la yidhaahdayo, waa reer Ashkirkii iyo reer Jilaalkii iyo qolooyin yar yar weji. Cali Guran baan malay haddaan ku qaldamay, saa uma kala qaana qodob magoodh. Lacag buu u geeyo, yidhi suldaan samaysta. Suldaankay samaysanayaan, maxaa isaga dan ugu jira? Maxaa dan ugu jira? Waa antaree ugu jira, maxay tahay? Waxyaalo badanna waxaa jirta luush, waxyaalo badan baan rabaa inaan iftiimiyo, waayo haddii laiga horeyn lahay oo laga hadli lahaa kama hadleen, waayo ma jeclin wixii lagu celceliyo. De waxay dad walaalahay yidhaahdeen, dad badan baa aqli dhaama, dad badan baa karti dhaama, dad badan baa iga hadal wanaagsan, dad badan baa xeerkan xitaa iga garanay, dad badan baa iga kala garanay se u kala kackacaan. Wallahi ma kala garan, intooda baan kala garanayn. Waxaan rabaa dee meesha laga soo duulumaadka laga yahay iyo danta laga leeyahay. Reerkan iminka suldaanka samaystay, reero badan Yoonis Muuse isku yihiin, Yoonis Muuse ku dhex jiraan. Yoonis Muusena waa reerkaa weyne ballaaran aan isxigneen, wiil Muuse isku nahay. Yoonis Muusena waxaa ku jira reegeedii oo fara badan, reer Kuul oo fara badan, reero kaloo aada u fara badan baa ku jira. Kolkaa dhibta iyagoon qabsatay ugu baahdeen suldaan ay samaystaan, waxay taan garanay, waxay suldaan ugu baahdeen ayaan garanay. Reer kasti oo Ciise oo jufo hoose ah waxay leeyiin wax kaaba qabiila. Waad maqasheen de, reerka caynkaa caynkaa caynkaase halkaa kasoo jeeda, reerkaa waxaa maanta aabba u ah odaygaas aabba u ah. Reerkaa Furlabee, maxaan ku idhahdaa, Dulcad, waxaa maanta aabba u ah reerka. Reerkaa Maasan ee Bafurlabe waxaa maanta aabba u ah reerka.
Reerkan kasoo jeeda Sacad Muuse oo reerka dhacdhacoon reer Muuse idhaahdo, reer Muuseha tolkii maanta hebel ba aabbawa way jiraan, wax qof aabbawa. Laakiin haddaan dhib kala sheeganayno, 44-kan oday, toddoba oday bay reerkasi leeyihin. Waxaan acceptahayn Ceeleeyaha iyo Wardiiqa oo sideed sideed leh. Haddaan sideedeyda qancin kari waayo dhibta haysta daris iyo kishadkii papa. Kolkaa reerka maanta sheeganaya muxuu ahaa, suldaan baan doonaynaa, danihii iyo arrimihaan u soconaynaa, dee toddoba qof, sideed qof baa ugu jirta gondaha. Haddaba sideeddii bay diideen, ay leeyihiin oo hungur maxaan ku dhahdaa, indhahooga buuxin waaye. Dee xaq ba u leeyihin haddana inay barshiraan, ay sheekaystaan, ay reerkan kale, reerahan kale u tagaan, Wiil Muuse, Yonis Muuse u tagaan, ay waxaan baa jira oon ka cabanaynaa, kaalna kala joogsada. Hadday haddana kor u qaadaan, ay Wiil Muuse u tagaan, hadday Eelay u tagaan, hadday Ciisihii kale tagaan, Fuullabihii, Hollihii, Horoomihii, Wardiiqii, Urweynihii, Ciisihii kale u tagaan, ay tagaan, yidhahdeen walaaldoonkii may jiri. Laakiin yaa fiishi waan dhegaystay odaya hadlaya. Haddaba iminka arrintii faraha ka soo baxaysaa, waxaa la gaadhay dadkii la xidhxidho. Dadkan reer Ashkirku wa ayo? Reer Ashkirku waa reer Odxogga ka mid a. Maxaa loo doortay reer Ashkir? Dadka doontaan ii sheegi doonaa, dadka arrimo ku leh arrimahan samaynaya inuu Ciise kala jeesto, Ciise isku maqnaado, Ciise isku siibto, Ciise gacanta isla galo, danta kale waan sheegi doonaa. Laakiin reer Ashkirku waxay isku degma yihiin reerkan boqorka ugaaskan kasoo dooran. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, dhowr boqoloo jeer baa laisku sii duulislayo, suxun isku laayay. Anigoo yar xitaa oo jooga Dirraba jooga waan xasuustaa geed naga soo horjeedi jiray iyo Ugaas Xasan, Allahu naxariista, ugaaskii qaaliga Ugaas Xasan iyo ku shirin jiro geedka alfajir. Dhowr goore isku dhaceen, qolooyinkaa isku dhaceen. Ree Ashkirku haddana wa ayo? Ree Ashkirkan suldaanka samaystay qolooyin kale ku beersanaya. Ree Ashkirkan waa reerka gabadha hooyada maanta hooyada Ciisaha. Hadday shalay ahayd markii Ugaas Xasan hooye Cardo, maanta hooye Caashaa jirto. Hooye Caasho reerkan bay ka timi, ree Ashkir reer ka timi, ree Ashkir ka soo jeedaa. Haddaba reerkanan caleemasaarkiisa iyo buuqiisa intuu wadwado, haddana khaladka weyn uu sii galay ee dhafoortaabashaa waxa weji meeshii shalaytoole Ugaas Mustafeheena qaaliga gabadha lagu siiyey ee halkaa lagu ciyaaray ayay tageena xafladda ku samaysanayeen. Suldaankooga caana ku siinayeen, cimaamadda ku dul saareen. Markii dad badan la weydiiyo, maxaad cabanaysiinoo reerkiina dhibta soo gaadhee gaar ahaan maxay tahay? Wallahi waxbay macnayn kari waaye. Reer aqalka ugaaska dhibtaala, aqalka ugaaskaa size, aqalka ugaaskaa saaya, aqalkaa sidaas, wax kale ku macnay waaya. Marka anu dhibta weyn iminka jirto waxaan dhacayaa Ciisuuna isku siibtaan. Aniga Alla uga baryala, Allah yow dadkan isku soo dayn. Iminka dhib kalena way jirtaay. Waa nile ugaaska xaaskiisa maanta hooyada Ciise, hooyo Ciisaa u ah, Caasha la yidhaahdaayo, ree Ashkir bay kasoo jeedaa. Deba u malaysin inay madaxeegu iyo qalbigeegu iyo reerkeegu wanaagsanaanayaan markay labadii reer dagaal isku qaadaan, dhibaato sidaa maanta xadhigga dhacay, adeeradeed baa la xidhay kulley. Godob weyn baa la gelinaya Ciisaha, meel xun baa lagula socdaa. Ininku waxaad ka hadlayseen xeer iyo institution. War waxaan xeer iyo institution wax baaba'aya maaha, waa fierté qudhatu Ciise haysto. Ha ka biqina, ha welwelina. Hadday xeerka dhegaleydadiisa tahayna, rag badan oo Ciise oo baadiye iyo magaalooyinka joogaa jiro xafidsan oo garanaya. Waxaana waa fiertégeena oo ugaas wuu jiri doonaa, gandana wuu jiri doonaa, 12-kooda la tagna wuu jiri doonaa. Waxaan wax soo jira 800 sano soo jira, jararo badan, janjaro badan buu, obstacle badan soo maray. Taa ha ka baqina. Waxaan ka baqay waxa weeye dadku Ciisu isku siibto. Dadka uga jeedalena waan garanaynaa, waa waxa haddaba inaan soo galay. Marka waxaa yihi ugaaska gabadhan uu qabo hooyo Caasho ree Ashkir bay kasoo jeedaa. Ree Ashkirkana markii la waraystay, Macallin yaraha isku tilmaamo, reerihii yara kalaa soo qaadqaato. Haddana wuxuu uga baahday ma garan, baske hadduu suldaan samaysto, suldaanku samaysta wuxuu leeyay inuu u taguu rabaa dowladda dhexe Etoobiya, deegaanka Soomaalidu rabaa in Cajar maanta haysto. Detiin in Cajar kama aqbalayo. Wuxuu leeyay ugaas baan aqaanaa, Ugaas Mustafaan garanayaa, waa ugaaskii beesha Ciise. Iniguna waxaad ka hadlaysiin reero hoose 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 ayaa suldaanuhoo dantoodu doonaa leeyahy. De wax qof alla qof ka aqbalay ma jirto. Waa numéro un. Numéro deux, haddii ay rabaan inay la baanaan la sheekaystaan Abiy Axmed ama ninka dambe iman doona Etoobiya federaalka, kaana wuxuu ka leeyahy waxaan aqaanaa ugaaska Ciisa iyo gandihii odaydii Ciisaan aqaanaa oo joogo, danaha Ciisaha kala hadalnaa. Ininku waxaad joogteen Ciisihii baad ka dhaadhacdeen, liinkii labaad ka dhaadhacdeen, kii saddex baad ka dhaadhacdeen, kii afar, halkii shanaad ee hoostaa joogteen oo reerkaa hebel baa nahoo waxaan rabnaa wax ayaga. Dee wax caqli galoo la qaadan kara ma jiro. Kolka ujeeddada samayska dhan baaba khaladaba oo loo baahnayn. Ujeeddada loo sameynaya ee loo baahnay, ma dadkan kuu jooga meeshaad daliilaysaa? Ha, xaq baad u leedahay. 12-ka waxaan kuu jooga haddaad tahay, hadday reerka reer Macalin yihiin, laba nin baa u joogta Ceelaya. Dee way noo joogaan laba nin. Labada hadday naqancin waa inaan doodoona si loo bedelay. 44-ka oday sideed nin baa noogu jira, waa inaan doodoona si loo bedelay. Haddii aan saluuglade horta kow Ciise ahaan ma ka soo baxnay devoirkeenii ahaa inaan dadka baahi tirno? Kamaan soo bixin. Haddana waan aflagaadinaynaa, waxaan doonaa ka leenahay waa okay, ninba ninkaasa u taallaa. Kolka arrintaan waday waxaa weeji in aan cajaladihii lasoo geliyey badda lasoo geliyey, cajalado dad munaafiqiin duuban baad, hadday audio ahaato iyo hadday ahaataba video. Hadday video ahaato, dadkii soo geliy munaafiqiin sameyn, waxaa wanaagsanaada cajaladoo complet in la duubo. Hadday audiogu Aadan Allaale ka hadliyo la nin saaxiibkii duumay, taana waxaa weji way dhineedoo intuu hadliyo baa la sheegay. Ugaaska iyo gandaha meesha fadhiyey, odayada dhaqameedka meesha fadhiya, iyo ku jawaabta maxay ka bixiyeen dhaliilihii badanaad keentay bay ahayd. Kolka cajiladaa dhan waa cajalad complot oo Ciisaha lagu kala kaqayn yahay. Haddaba dawadu maxay ahayd? Dawadu waxay waxa weji tan Aadan Allaale inuu taga maahayn, baske buux inuu soo kaxeeya odaygaasaa ka rug cadaaweyn, ka da'weyn, arrintana sababu ahaa yidhi soo qaado, yidhi odaygeena meesha ku jiro in la bedelo, inay soo raaceen. Kolkii ka joogin ka joogahay, laakiin piègekii buu dhex galo. Maanta waa ka hadde dad badan ay ku tufayaan, ay leeyihin wuu khaldamaysan buu yahay, caynkan buu yahay oran. Haddaba taa odayga la keenayo ilay war odaygii baa naga xanuustee noo bedila, isagoo xeer buu leeyahay, dad baa iga garanaya. Wax laysku qabsado oo laysku kala laysku jajawaabiyo laysku dhibaatay maahaba. Wax quraatee ku filnayd waxaa weji dhegalayda ma sheegayso. Dhegalayda waxay sheegaysaa waxa mas-uuliyaddaa leh inay ganduu soo qabqaabiyaan. Maye, waxaa le xeerule ugaaska Ciise ayaa shaqadiisa tahay inuu soo doorto hadduu qof waayo. Maya, qofkan kaleba xaqu leh. Maya, reerkuu ka dhashay jilibka hoosaha inay keenaan qofa. Intiiba lama odhan, intiiba lagama hadlin. Inay taa lagu xalilay la idhaahdo war waad ku khaldanteene, sidaa maaha xeer waayo. Waxaan taa ule wax kale maaha. Xeerkan wuxuu soo jiray boqolaal sano, 600 wax ka badan maalmo. 600 uu xeerkan soo jiray, intaaba gadda wuu jiray, 12-ka oday la talisana way jireen. Dee way soo dhacday inay odaya xanuustaan, habkee loo bedelayay? Maxeer qoran baa maana garanay, dadka garan lagu dhaam inay sheegaan. Maxeer baa qoran sheegay markuu qofkaasi 12 ku jiro ama ninka gandaha ku jiro hadduu geeriyoodo ama hadduu xanuusto oo hawshiisa qaban waayo, processkaabaa loo bedilaa? Ma ku jiraa xeerku? Hadduu ku jirana see la samayn jiray weji? Intaanba dawadahay wax shir gandu u fadhiistaan oo laga soo guro ma ahayn. Intaan baa lagu qancin la war processku waa kaa, odaygiiniibaa itaal beelo xanuunsan, waa xeerkaasaa lagu bedelaa, sidaasaa loo bedelaa, qofkaasay mas-uuliyaddu saaran tahay inuu bedelo. Intaan baa loo baahnaa.
Waxaa kan looma baahnayn buuqa shirkana inuu dhaca ma haynba in la buunbuuniyo la dhaha xeerkii Ciisaa qadka ku jira, waxaa duulimaad ugiya ugaaskii iyo gandihii, waxaa duulimaad ugiya institutionka Ciise soo jiritaanka uu aabayeesheen noo reebeen. Waxaa looma baahneed. Simple den baa odhan lahaa: war maad keentay nin ha waan aqbalnay, balukaadii xeerku wuxuu sheegayaa san buu sheegaya. Reerkiina hoosuu odaygu odaygan xanuunsan Allaha caafiyo leenahay uu ka dhashaa soo dooran waa okay. Iyo may xeerku wuxuu dhigayaa dhegley baa jirto inuu ugaaska xaq u leh ama mas-uuliyadda inuu soo doorto reerkaasi odaygu ka xanuunsan yahay mid iyaka kamid a, iyo maya 44-ka oday baa xaq u leh inay soo doortaan. Ta labaadna waxaa ka yaaba waxa weeye odaygu waxaa xanuunsan, odayan kale 12-ka meesha la fadhiya maxay usoo kaxaysan waayeen dee? Maxay isagan usoo kaxaysan waayeen? Suu siboor ugu sheegu yidhaahdo: waa run, anigu waxaana kii labaad baanahay, mataankaygiiba iga maqan. Marka waxyaalo badan baa luusha. Dhinacan kale waa nin sheegay suldaanku waa 6 bilood horteed. Haddaba yaa ujeedo u galay? Halkee waxaan laga soo manigance-ka laga wadaa, manipulationka laga wadaa? Markaan dhinac kastaba ka eegay, markaan u fiirsaday, markaan arkay gandihii iyo ogaaskii oo xaafadii fadhiya, arrintay u fadhiyaan laba arrinoo fududa tahay oo waxba ahaynba, haddana deg deg u fadhiisteen ay meesha yimaadeen, haddana arrimo badan oo waaweyn ay jiraan oo Ciise maanta ku dhibaatooday. Ilaa iminka 29,000 oo Ciisaa ayaa markii dagaaladu ka dhaceen Cundhufiya, Cadaytu, Cirab iyo Abdam iyo meelo badan jooga. Inta dhibatayna waa uragla. Tii kale Garbaciisa wixii ka dhacay oo Allahu naxariisto halkaa ku dhintay, maydkoogii lama soo guro, lama aasin, dhaawacoogii maanta barbaa dhaqan ku jira. Intii ka barakacday maanta ilaa iminka meelay seexdaan, dariiqada seexdaan. Dhib tahay oo kale haddii loo fadhiisan lahaa waa xaq, waana waxaan odhan karna waa aqligal, waa state of emergency, waa cas d'urgence wejiyo. Arrin noloshii iyo dhibaatadii iyo dhib badan baa jirto, waana dadkaa dawo loo helo, dadkaa waa in solution loo helo, geed sare geed hoose loo fuulo. Dadkii aan ishaynay, Ilaahayna isku kahay baday, dowladdii federaalka wixii o dhan la fadhiisto, geed hoose dowladdii dowlad deegaankii Soomaalida loo tago oo waxyaalo badan la sameey, lakin waxba lama sameyn ilaa iminka lagama hadlo. Waxa kaas laga dhigay sujet laga hadlo waa labadaa qodob ee tabcaanka, hadday noqoto suldaan la saarayo iyo hadday noqoto keeskan odaygan xanuunsanaya noo bedeli leeyahay. Labadaba laba tangible oo la taaban karo culus maa, laba wax laisku keenay ma, waxyaalo badan oo ka jiraa jiro indhaha laska qabtay. Haddaba waxaan igu maqlo.